Abshir Ibraahim ma taqaanaa, Sacad Muuse?
Hiba Abshir Ibraahim waa laqaanaa.
Hiba Abshir Ibraahim baa waxay tiri waxa ay dileen nin Dudublaah leh, Cabdulaahi Cawl Cali, oo ilkaha iga riday. Fiidi bay soo dirtay.
Waa run.
Dabeetna ninkii baan garaacoo wacay.
Haye.
Wuxuu yidhi arrinkaasi maxkamad baan aadnay Yaaqshiid, suldaankeedii baa yimid, warqadaan kala qorannay, waana la kala dawoobay, hawshaasna way dhammaatay.
Been buu kuu sheegay. Munaafiq Ilaahay ka go'ay weeyaan.
Haye.
Gabadhu iyo
Horta adigu ma waa ku soo wacay, ma inaan si bareefada kula hadlaa rabtaa mise gabadha qolkayga oo TikTok ee saaradda maxkamadda inaad public ku sheegtaa rabtaa warka aad sheegayso?
Maya, haddaan doono public waa ku sheegi karaa.
Haye, sii daa. Haye, haye, ha lagu dhegeystay. Haye, 18,000 oo qof waa ku dhegeysanaysa. Haye.
Ninkaasi gabadha wuu dilay.
Kow.
Nin ay hore isu qabi jireen oo ilmo u dhashay buu ahaa oo ay kala tageen oo dabadi nin guursaday oo ay ilmo kale u dhashay. Aduu calaa kulli xaal waxay isugu yimaadeen garan maaye, wuu dilay oo gacan buu saaray.
Kow.
Waxa saddex ilna way ka dhaceen, saddexna way dhaqaaqeen.
Waaya.
Gacan dhaawac buu ka gaadhsiiyey, ciridka iyo dhismo oo dhan dhaawac baa ka gaadhay.
Waaya, waa arka videoga.
Kadib isagii waa la soo xidhay, odayaashiisii oo aabihii ka mid yahay iyo nabadoonkoodii baanu isu nimi.
Waaya.
Waxay yidhaahdeen waxan waa dhaceen, gabadha aan dawaysanno, ilkahana aan u gelinno, marka ay bogsatona xuquuqdeeda aan isaga nimaadno.
Waaya.
Waxna maanaan kala qorane, heshiis afa buu ahaa.
Waaya.
Kadib anuu waa ku aaminay, aduu gabadhii way daweeyeen, ilka yarana way u geliyeen. Xilligii ay xaajada inaanu isaga nimaadno aanu ka badansanayn, isaga iyo nabadoonkoodii iyo aabihii midna wuu iga qaban waayay telefoonka, xidhiidhkaa lay jaray.
Waaya, cajiib.
Lambaradaydana block baa la iska saaray.
Waaya, cajiib.
Markaa arrinku saasuu u dhacay, gabadhaas way dulman tahay. Ana nimankaa garowshiyo waa uga waayey xaqoodii. Waxa weeyaan heshiiskii hore ee afka ahaa ee nala galeenna may dhammaystirin.
Waaya.
Saldhigga Yaaqsi dhexdiisay ahayd may dhammaystirin.
Waaya.
Arrinku halkaasuu marayaa, Daahirow.
Waayahay, marka arrinta waxaa la rabaa halkaas inaad ka ambaqaadaan. Haddaa idinku Soomaalinimo ku heshii weyseen, gabadha cadaaladdan u gudbinaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaan lahaa. Waxa weeyaan wax dhinaca cadaaladda garab ku siiya gabadha haddaan helo, anna diyaar baan u ahay wixii igaga xidhan, aad baan ugu faraxsanaan lahaa.
Waaya, intaasaan raba inaan kaa xaqiijiyo. Waa mase Suldaan, waa masanta. Asalaamu calaykum.
Allah ku sharfo, waa dulman tahay gabadhaas, xuquuqdeedu waa maqan tahay. Haddaad u hiilin karto, Allah ku sharfaniyo.
Thank you, thank you. Haye, asalaamu calaykum. Soomaaliga waa maqlaysin, gabdhihii Soomaaliyeed heerkaasay marayaan. Haddaana annaga u qaylin, haddaana annaga haddaana u dagaalamin gabdhaha Soomaaliyeed, cidda u dagaalamaya keena. Haddaa hadda wiilkaas adeer ku ah aan u hiiliyo oo qabyaado u hiiliyo, bal ka sheekeeya inaad ku dhaarshay dulmiga aad
Gabadha weyne marka jawaabta gabadha see sheegta la uu sheegale intii gabadha tiri uu dhahay.
Bal fiiri, ilaah idinku dhaarshay dadka Soomaaliyeedow.
Bal asagana suu ugu qoqoslay ugu jeejeesay ciila iga qabta.
Dhibaatada gabdhaha ay qabaan.
Walaahi Daahira walaahi.
Hadda waxaa laga yaabaa caawa ninkaas reerkiisu inay soo wada saartaan justice for hebel hebel, loo bannaan baxo, la yidhaah Daar Calasow fuustoo waday, reerkeennuu ku waday, halkaasay war ka bilaabayaanba. Waa kaa adeer ku ahay. Fiiri, hadduu Isaaq ahaan lahaa, Isaaqo dhacaa waa soo bannaan bixi lahaayeen. Ha, Daahir Calasow fuustoo nagu wadaa. Waxay ka dhigan tahay in codka gabdhaha Soomaali la baabi'iyo, gabdhihii qaati bilaahi laga taagan yahay, gabdhihii waxaa la leeyahay.
Ima arkina liisaamaha roon qofka ayadoo caafimaad qabta iisoo dirnay horta.
Sawirkaada hadda ma arki sawir hadda telefoonka taa video call u furtid ayadoo caafimaad qabta ii soo dirtay.
Maya, hadda kaamirada furta, live TikTok ay ku jirtaa, 8000 oo qofaa daawanaysa. Ilka waa u gelisay, inaa ilka u geliso waa arkay.
Dadka ma dhib kaleetaa jira inaad gacli?
Dhibka jira waxaa waa qof dee ilkiyaa ka jibisay, ilmana waa kuu dhashay, waa ku dacwaysay. Waxaan rabaa inaad dhegaysato dacwadeeda iyo cabashadeeda waxay tahay, inaad dhegaystaan rabaa.
Haye.
Ha hadal Hiba, hadal Hibay, hadal. Ka soo bax muudka, muudaa ku jirtaa. Hiba, hadal intaa muud ka soo baxdo. Muudaa ka dhex hadlaysaa Hibo, Allah hadiig. Muudka ka bax, telefoonkaaga muudka qaad, Hibo.
Adeer Daahirow.
Maxaa rabtaa uu ku yidhi? Ilka waa kuu geliyey uu ku yidhi, waa ku xalliyey, maxaa rabtaa uu ku yidhi?
Adeer, ani horta wax lay xaliyey ma jirtaan kowdhe. $300 ilka laygu geliyey, warqadda waan hayaa. Ilkihii way xanuunayaan adeer, dhiigna layma siin. Adeerkayna jeebkaa loo buuxiyey, asaana wuxuu igu yidhi kow inta kaaga sii, adeerkaana jeebka u buuxinaya.
Haye.
Ilaa haddana uu ii soo dhaartaa. Xalay wiilaan ka dacweeye, waxaan dhahay wiilkaas walaalkaaya, anina wiilkaas waa wiil aa saxaab iska nahay waay. Waxaan dhahay new ninkii wiilkaan u dhalay uu isoo caynaa, uu ii hanjabaa, qoortaan kaa goynaa uu leeyahay. Markhaatiya marag waan u haystaa, wiilkan xalay ka dacweeye xataa meesha waa keeni karaa.
Waayahay.
Ani dhiigga adeer Cabdi, adeer Daahir, waxaan u baahanahay cadaalad. Adeerkayga laftarkiisa meeshan hala keeno. Adeerkay xataa moobilka waa laga dansay suu asi sheegaayo.
Waayahay.
Marka ani cadaaladaa rabaa, dhiiggaygiyaa rabaa.
Waayahay.
Ilkaana ilka ima noqdaan.
Hadda waxaan la hadlay taliska booliiska, dhegayso. Guddoomiye maxkamaddana maanta kusoo laabtay.
Haye.
Ma inaad maxkamad ku kala baxdaan rabtaa, maxkamadda aadaan, mise inaa aniga ku xalliyo, hoos kuu xalliyo oo ninkan xogaa dhiiggaaga kaaga soo qaado oo arrintaa ku dhamaataa rabtaa? Maxaa rabtaa? Ii sheeg, go'aankaaga muxuu yahay?
Adeer, ani ilkaha iga maqan lix ilkood waaye. Saddex horta waabay dhinteenbu siduu dhakhtarku sheegay, hadda lix ilkoodaa igu jira.
Haye.
Lixdaas ilkood qiimo ay ku fadhiyaanaa u baahanahay iyo dhiiggaygaba. Nabaro dhaawacyo kale way jiraan. Adeer Daahir, cadaaladaa u baahanahay. Haddaan ciddii wanaag xataa kala kulmi lahaa, odaygii isaga dhalay anuu i eedaynaya, uu leeyahay adeerkii wuu cagajugla, wuxuu dhahay awlaadaa noo haysaan, ma ka fakeraysaan miyaa cunugaad noo haysaan?
Horta dhegayso, ninka hadda waa ku jira Cabdulaahi Cawil.
Dee cunugii anigana laba qofaa kalena ani dhiiggaygiyaa maqan, cunugoodana ayagu cunugooda iyo moogtahay.
Dhegayso horta, Cabdulaahi Cawil day nin Hawiyaa ku taabama. Dhegayso. Fiiri, gabar annaga guursanay, gabar annaga aan guursanna ma taabanno. Ninkaana hadda kuuma hanjabi karo, anaa la joogo. Waxaan rabnaa in arrinta dhammayno. Ah, Cabdulaahi.
Horta Daahirow, horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta Daahirow, horta qofka muslimka in marka la masibito ma fiicna, moogta.
Waaya.
Aniga telefoon ayada uga hanjabay, lambarka uga hanjaba horta hakeeta kow.
Kow.
Taasna aniga waa ku haystaa.
Haye.
Telefoon aniga aan ka soo wacay oo ayada aniga aan wax ugu sheeganaya haka hala imaato, codadkaasna hala imaato.
Waaya.
Waxa muslimka qofka muslimka
Ani codiga lama hadal, koolu kala hadlay, ani xataa ma qabanin.
Ma fiicna, moogta.
Haye, mudgal, haye.
Horta ayada horta aaminsa horta.
Waa aamusi, waa aamusi, aamusayr, haye.
Ayada horta qofka horta waa taqaantaa dhaqan Soomaaliyeed waa taqaantaa.
Waaya.
Waxaa waaye dad ay aniga maanta horta dhiiggay ani keligay ma qaadan karaa horta?
Yah.
Aniga dhiiggay maanta ani keligay ma qaadan karaa?
Ma qaadan kartid, waa inay tolkaaga qaataan.
Tolkay inay qaataan maano.
Haa.
Ayada tolkeeda xaliyey, tolkeedaana arrintaas aa meel oo la kala saxiixday oo maxkamadna la tagay oo la tagay oo warqad la kala goostay oo rootaaye la tagay oo la xaliyey, ayada la daaweeyey, la qaniciyey, ee dhahda aniga wax kaleta u baahana malay, cabdisii masaalax, markhaatigaasna waa lahaya, adeerkeedaana markhaati ke. Dee aniga waxaa waaye markii ma arkin oo ayada wax u baahan tahay oo cunugii wax u baahan yahay firkiisa waana siiyaa. Dee qofka in la masabita ma fiicna, moogta.
Ma haysaa caddayn nootaaye laga saxiixay ay ku tidhi ninkaas weyga cafis, ma haysaa?
Caddeyn waa la hayaa, caddeenna waa la hayaa. Waxaa caddeyn la hayaa saldhigga Yaaqshido caddeynta taallaa, warqadaas saldhigga Yaaqshida ee taallaa caddeynta oo la kala saxiixday oo meeshaasna lagu soo laabanayni.
Okay.
Adeerkaada dhegeyso, adeerka ayada ay sheegayso nabadoonkeeda ahay hadda waxday ugu soo xiriirde.
Okay, waaya. Marka adiga waxaad haysaa waxaa weeye baashaan nootaayay tagtay, Saldhiggaa lagu kala qorto warqad, waxaa laga saxiixay in gabadhan aysan wax kale kuu qabsan karin.
Haa, in gabadhaas ayada la daaweeyey oo arrinteeda la xalliyey oo lasoo raacanaynin oo odayaalna dhiigeeda anagaa iskale, ayada dhiigeeda ma anagaana waxayna xalisanay, ilmaheena anagaa isku xalisanay. Anigana dhibkii igu oo dhibkii aniga igu dhacay haddii maarkii lagu soo diro adaa yaabaaye.
Adigu may dhib kuu geysatay?
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Wadnaha geeskiisa waa dilaacsan yahay, gacantan waa way baaba'san tahay oo ayadana waa eber, neefaha dhamaa ka tagtay.
Haye.
Qayb dhan oo geeskaanana waa ayadana waa dilaacsan tahay oo hadda ayada calaamadii caadi oo meesha ku taalo.
Maxay kugu dhifatay toorrey?
Waxay ugu dhufatay dhalo qarshe aanay ugu jibin.
Ay kugu jibisay. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Haa, kaale cunugaada soo doonay dhacday. Sababtay naag kale u aroosirtaa? Naag horta naag la furay oo la kala tagay oo inti la kala tago cunugeeda bil lagu siina, aniga naag kale aroosay ay dhahday. Naagta kale maxaa u aroosi kartaa?
Haye.
Ay dhahday kaale cunugaa soo doonay, kaale cunuga ay qaaday. Cunugii markaa u tageenay waxa waaye anigoo meesha waxaa laga soo qaaday aan ku dhahay oo kooma gala oo dhalo ligu jibiyey.
Marka ayadoo dembigay gashay soo maaha?
Haa, ayada dembiga gashay. Gacanteeda waa ayadana gacanteeda waa gacanta dhinaca bidixda ee far dhamaan laameynin, geesna waa dilaacsan tahay, wadnaha afkiisa, naaskiisa, naaska agteedna waa iga dilaacsan yahay. Wixii odayaalan inti laisku qiimeeyey oo wixii laisla meel dhigay wixii la xaliyey. Waxaa la cunugeena dhibkaana gaara, ayadana dhibkaana gaara, cunugeena faatixana, cunugeena faatixaan qaadanayna, ayadana waa daaweysanayna alla.
Haye, Hiba ka soo baxmuudka. Haddaa adiga wax dishay Hibay, maxaa ka soo doonta maxkamadda? Ka soo baxmuudka, Hibo. Haddaad adigu geysatay dhibaato ood wax dishay, maxaa iga soo doontay?
Maaniga?
Haa.
Dee maragii markhaati baa loo hayaa dhe, maxaa?
Adeer, ani markhaati baan haystaa kowdhe.
Ma dishay ninkaan? Ma dishay mise ma dilin? Sheeg.
Maragii markhaati baa laga hayaa dhe, kaamirooyinaa.
Adeer, ani markhaatiyaan haystaa. Inanta Xamdi la dhaha goobta laygu dilay joogtay. Qofka bini'aadankiina daxawayaan ma aho, haddii la dilo oo ilkahaysi daataan markaas waa isdifaacay, qasab waaye.
Haye, maxaa ku dhifatay?
Kaamarooyinaa juungal ku dhegsan, kaamarooyinkaas wixii ay duubeen haddii la keeno, adeer Daahiro, ma ku qanacdaa oo aniga ninkaas dhiiggayga ma iga qaadi kartaa tolkaa
Ninkaan dhiiggaaga ma saxiixda warqad? Adi ma saxiixda inaa ninkaan cafisa? Ma saxiixda warqad ah?
Ma shaqo kuma lihi adeer, shaqo kuma lihi. Hadday caddayntaasi aniga, adeer Daahir, oo hadday iigu soo baxdo anaa dulmileeya, dulmiyaanan kuugu yimaaday. Haddaa intan warqad aan aniga saxiix aan leeyahay ama magac aan leeyahay ama qoraal ani aan leeyahay hadduu meeshaas yimaado, anaa khaladka iskale.
Marka uu ku dilay kadib oo ilkaha kaa riday, waa aarsata adigana wadnaha diloolisay, soo maa?
Maya, wadna adeer ma daloolin. Meeshan dhakhtar baa jooga, ma ogtahay?
Haye, gacan ma shaqaynaysa nin gacan waa
Wadna qof daloolaana ma shaqaysan karo mana noolaan karo. Riyaliyaa laga hadlaa adeere.
Maya, laakiin ninka waxaa ku dhifata noo sheeg ood qiranta. Ninka saa u disha noo sheeg maxaa ku dhifata?
Adeer, ninkan ani dhaawacyo yaryar waan gaadhsiiyey, laakiin wadna aan dalooliye ma laha.
Gacan dhan baa eber hadda, ninka gacan dhan baa asagana baabaa, soo maaha?
Adeer, maya, waxba kama jiraan. Xubintaas anoo wiilkiisa uurkiisa lama aragtay ay xubinta farta ka go'day, shirkadiina uga go'day, shirkadaa goosatay. Markhaatiyaal iyo maragna waan haystaa anoo uurkiisa leh. Xataa maalinkaas hooyaday Hargeysa joogtaa waxa markaasaan ku hooyo ninkaygaa dhaawacmay, maxaa ku dhacay? Mashiinku ku shaqeeyo aafarta ka goostay. Waxay ahayd 2021-ka uurka cunugaygaa lahaa.
Xagoo ka shaqeeya? Ninkaaga xagoo ka shaqeeyaa?
Dekadu ka shaqeeya, dekada. Ninkayga ma aha dee.
Ninkaaga hore oo cunuga u dhashay. Biil bisha meeqaa cunuga lagugu siiyaa?
Haa, Shirkadu ka shaqeeya. Maalin dhaweyd uu goostay, laakiin maalinkii iidda hadda berri oo kale ahayd uu marna 50 uu iisoo diray, marna 40 uu iisoo diray. Laakiin anin dadkan la noolaa markhaatiyaala, cunugaaga daaweysu dagaalkan ka dhacay waa kaas adeer Daahir, oo markhaatiyo maragna waan haystaa. Inanta Xamdi ugu qoran tahay iisoo qabo, ayadaa warka dhan kuu sheegaysa.
Bisha meeqaa kugu filan?
Ilaa shaqada dhiiggayga rabaa.
Biilka bisha meeqaa kugu filan?
Ani adeer horta bishii marka laga soo tago dhiiggaygiyaa u baahanahay, ilkahaygiyaa maqan.
Okay, arrinta marka Ma waxaa ku qanacdaa in baaris la geliyo oo booliiska aan baaris u dirno mar kale?
Waxaan ku qancaa odaygan uu dhahayo nootaayaan kala saxeexano adeerkay iyo adeer inaad maxkamadda keentid. Isagaba baraha bulshada uu isticmaalaa, WhatsApp uu leeyahay, lambarkiisa kuusoo diraa, sawirkiisa kuusoo diraa, inaad iisoo saarta lifekan odaygaas wuxuu qaatay aad ii keentaan. Isaga laftarkiisa mobil ma iga qabtee.
Tuhunaa igu jira tuhun.
Keen hadda, keen nambarkiisa.
Adeerkayna wuxuu leeyahay ninka mobile igama qabtaan odayaasha, isna wuxuu leeyahay adeerkeeda lacag iga qaatay.
Keen, keen nambarka adeerkaa keen. Arrinta baarisaan gelinaya, Cabdullaahi Cawilow, arrinta baarisaa la gelinayaa haddii aad dhaawac soo gaaray wixii kala saxiixday.
Wallaahi adeer waan ku qancaa oo bilaahi waan ku qancaa Intaa yaroo beena hadday igu soo baxdana anaa khaladka iskale.
Hadda waa la hadlay hoggaanka booliiska, la hadlay gobolka. Marka arrinta si cadaalad oo dhexdhexaada wax lidin kala dhahayaa, kama dambaysta inta looga dhawaaqayaa qofkii qalad yeelata, ma fahamti?
Sax.
Horta Dairow.
Haa.
Horta waxaa loo baahan yahay, horta waa dumar, dumarna waxaa waaye
Aniga horta adeer dhegeyso, adeer Daahiro.
Haa.
Aniga ma hadlaa ma ayada?
Ninkaas adeerkay ah oo Cabdilaahi la dhaho, Suldaan Cabdilaahi, waxaan ku qancaa inuu bartaas inta laysoo saaro wixii uu jiro, hadduu isagu wax qarsadayna oo uu asi wax qaato, wax goonideeda u saxiixdayna ha sheego oo ha dhaho dee gabadhan anaa waxeeda qarsoodi u qaatay. Haddii kalena adeer ninkan dhiiggaygii ilkahaygii buu qabaa, dilkayguu qabaa, hanjabaadna maalin iyo habeen uu igu hayaa, cunugiisii baan hayaa oon daaweysanayaa. Adeer $70 waxba ma goyso, cunugii dharuu u baahan yahay, caafimaad u baahan, wuxuuna u baahnayn ma laha.
Maya, wixii cunug ku saabsan annaga xalisan karnaa, taas wax weyn maaye.
Welibana baryo u qaadaa baryo.
Tan dhiiggaada ka hadal, Cunuga nin diblaa weeye, cunuga lacag la'aan ku dhici mayse.
Wayba ku dhacday oo baryaa uga qaadaa. Waxaan dagaalkan ilka ay ku daateenba waa inankiisa yaroo xanuunsan. Fiidiyo waa ka hayaa inankiisa yar qalala Daahir wallahi haddaa kuusoo dira adaa naxaysidba.
Aniga igu daa, adiga anaa kaga qaada lacagtaas haddii male cunuga anaa meel kaga saaraye.
Inankaa yar buu daaweysan waaye, abti muxuu siiyaa? Ilaah baan kugu dhaariyay, inanka yar fiidiyo baan ka hayaa uu inanka yar qalalayo.
Maya, cunuga waa la xalinaa ee kiiskaaga ma ka hadle?
Haa, waan ka hadlaya adeer Daahir, dhiiggaygaan u baahanahay, cadaalad baan u baahanahay.
Mudgal aamus markaasaan waraysanaya. Cabdullaahi, haye, maxay kula tahay Cabdullaahi?
Waxaan kuugu yimaadayna inaad cadaalad ii samayso.
Horta ayada adeerkii sheegays, horta adeerka ayada sheegays ma arag.
Haa.
Adeerka ayada sheegaysa suldaanka aad soo wadatay oo saldhigii Yaaqshiid aad keentay oo arrinta oo xaliyey muxuu ahay dhe weydii. Oo dhowr mar oo dhowr maro oo dhowr maro oo dhowr maro hadduu
Ay.
Waa kuu sheegaa, waa suldaanka Habar Awal oo dhan bartaas waa adeer iiga noqday, waa suldaanka Habar Awal oo dhan, asagaana noo taliya. Odaygaas laftarkiisa bartanaa laysoo saara. Adeer Daahir, hadduu asi wax qaadayna ka sheekaysay odaygaas, lambarkiisana waa kuusoo diraya, sawirkiisana waa kuusoo diraya, ilaa odayga bartaas halay keena aniga.
Bal horta odaga adeerkaa la wareysta dheh. Siday wuxu jiraan, maxaa dhacay?
Okay, nambarka suldaanka soo dir, nambarka suldaanka soo dir. Cabdullaahi, haye, maxay kula tahay arrinta booliiska ma u daynaaye maxkamadaha mise waa xalliyaa? Anaa baara.
War arrinta maxkamad waa gashay, waana lagu soo kala baxay, saldhigayna tagtay, maxkamadayna
Maxkamad la tegay ma laha, maxkamad la tegay ma laha, saldhigga adeerkayaa ka sii daayay.
Maxkamadda ma la tegey?
Maya adeer, lama tegin maxkamad, adeerkayaa gacantiisa ku sii daayay. Saldhigga markan tegina waxaa laygu yidhi adeerkaabaa arrinka xalliye, orod. Saldhigga xataa waa layga soo eriyey.
Waxau dhahay maxkamadda Yaaqshiidaan tagnay, nootayna waa tagnay wuu ninkaan.
Rootayaa la tagay.
Adeer, warqadaha keen ku dhe adeer Daahir, meesha caddaynaa la kala qortay, ma og tahay?
Waxaana waa la kala
Ani warka ma hayo, ilaaha ila og, wax aan ka qabana ma laha.
Waayo.
Caddeynta la kala qortay.
Intaad ka qaadid warqadaha keen ku dhe.
Dairow.
Haa.
Anigana $350 ilkahan lagu geliyey waxaan ahayn haddii ay igu soo baxaan anaa khaladka iskale.
Gabadha
Haa.
Warqadda xataa waa kuu soo diraa cisbitaalka.
Haye waay, anaa kusoo Cabdullaahi, haye, anaa kusoo waca. Haye, nambarka suldaankeen.
Xaggan kuugu soo qoraa?
Soo soy meesha au dirta kii hore.
Haye.
Lambarka.